Waa subax Isniin, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 31-ka bisha shanaad ee May 2021. Qodobada xiisaha badan ee saaxiibayaal imikadan aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo qarka u saaran inay isku dhacaan arrimo soo shaacbaxay awgeed. Haddaba arrimahaasi maxay yihiin? Waan idiin faahfaahin doonaa. Somaliland in ka badan 1 milyan oo muwaadiniin ah oo maanta oo Isniin ah u dareeraya goobaha codbixinta, iyo hogaamiyaha maamulkaasi oo sheegay in qof kasta oo adduunka ka mid ah uu halkaas booqan doono. Soomaali ka mid ah 15 qof oo loo qabtay fal sharci darro ah. Haddaba falkaasi muxuu yahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Maxay Masar heshiisyo militari ula gelaysaa wadamada Itoobiya dariska la ah? Qodobadan oo faahfaahsanayaan saaxiibayaal idiin haynaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogto inay sii sheergaray muuqaalkan si saaxiibo kale uu u gaaro oo ay ugu bogtaan dawashadaada wacan oo aad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Ilo xog ogaal ah oo ku tirsan Villa Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe uu ku amray in isbeddel degdeg ah lagu sameeyo agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta. Isbeddelka oo la filayo in maalinta berita ah lagu dhawaaqo ayaa la qorsheeyey in laga bilaabo agaasimaha guud ee wasaaradda Naasir Xuseen, iyadoo kadibna raaci doonaan agaasimayaasha qeybaha warbaahinta sida TV-ga qaranka, Radio Muqdisho iyo Zona. Warbaahinta qaranka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaadatay siyaasad tifaftir oo dhexdhexaad ah, iyada oo baahinaysay hadallada siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweyne Farmaajo oo arrinkan aad u dhiibsaday ayaa haddii uu tallaabadan qaado waxay ka hor imaanaysaa xeer uu ra-iisul wasaare Rooble soo saaray oo sheegayay in aan agaasimayaasha guud wax isbeddel ah lagu samayn karin. Tallaabadan ayaa laga baqayaa inay dhaliso xiisad siyaasadeed, maadaama awoodda ugu badan ee ololaha doorashada soo socota uu noqonayo warbaahinta. Somaliland in ka badan 1 milyan oo muwaadiniin ah ayaa maanta oo Isniin ah u dareeraya goobaha codbixinta. In ka badan 1 milyan oo codbixiyaal ah ayaa maanta oo Isniin ah u dareeraya doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida maamulka oo aan la qaban 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Somaliland oo sheegatay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, haddana caalamku waxa uu aqoonsan yahay inay ka mid tahay Soomaaliya, waxayna hadda ku jirtaa 30-kii sano oo is-xukun ah kadib markii ay sheegatay inay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Somaliland oo ay ku nool yihiin 4 milyan oo qof ayaa looga dhawaaqay waqooyiga Soomaaliya kadib burburkii dowladii hore ee Madaxweyne Siyaad Barre ee sanadkii 1991-kii, iyadoo hogaamiyaashii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ay ku dhawaaqeen inay ka go-een Soomaaliya. Cabiraada 176,120 kilomitir oo laba jibaaran ayay sheegtay Somaliland inay ku fadhiso masaafo ahaan, waxayna xuduud la leedahay Jabuuti dhinaca waqooyi galbeed, Itoobiya koonfurta iyo galbeedka, iyo Soomaaliya dhinaca bari, sida uu sheegay wakiilka Somaliland u fadhiya Kenya, Baasha Cawil Xaaji Cumar. Somaliland waxa ay qabataa doorasho xor iyo xalaal ah shantii sano mar. Si ka duwan dalalka kale ee Geeska Afrika, Somaliland waxay qabatay doorashooyin xiliyeysan oo la isku haleyn karo shantii sanaba mar. Waa 2003-dii iyo 2010-kii oo keliya markii ay ahayd inaan riixno doorashooyinka in la qabto 7 sano kadib, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen kuwo xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Cumar. Cumar ayaa sheegay in qarashka ku baxaya doorashada ay 80% bixinayso Somaliland, halka Midowda Yurub iyo Taiwan ay bixin doonaan 20%. Qarashka doorashada ayuu ku sheegay 25 milyan oo dollar. Doorashada ayaa ka dhaceysa lixda gobol ee Somaliland, kuwaasi oo kale ah Awdal, Saaxil, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Codbixiyaasha ayaa waxa ay dooran doonaan 82 xildhibaan iyo 249 golaha guurtida ah. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland u diray fariin la xiriirta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, wuxuuna ugu baaqay inay bulshada si nabad ah u codeyso, isaga oo guul taariikhi ah ku tilmaamay inay si nabadgelyo ah lagaga gudbay ololihii doorashada iyo waqtiyadii diyaargarowga ee ka horreeyay. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu si mug leh ugu mahadnaqay shacabka Somaliland iyo hay'adaha kala duwan ee qaranka oo ay saddexda xisbi qaran ka mid yihiin, ugana mahadnaqay sidii xilkasnimada lahayd ee ay qaybta ugu ahaayeen hirgelinta doorashadan, isagoo xildhibaanada golaha wakiilada ee xilku kasii dhammaanaya ku ammaanay kaalinta ay ku lahaayeen doorashada iyo shaqadii adkeed ee qarankooda ay u qabteen muddadii ay kuraasta ku fadhiyeen. Soomaali ka mid ah 15 qof oo loo qabtay fal sharci darro ah. Ciidanka ilaalada xuduudka Romania ayaa waxay xabsiga u taxaabeen 15 muhaajiriin oo Soomaali ay ka mid yihiin, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee waddankaas. Dalalka kale ee tahriibayaashan da'doodu ay u dhaxayso 16 ilaa 52 sano jir, islamarkaana laba ka mid ay yihiin carruur da'doodu u dhaxayso 3 iyo 4 sano jir, ayaa kala ah Suuriya iyo Ciraaq. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska ilaalada xuduudaha Romania ayaa lagu caddeeyay in shakhsiyaadkan ay wajahayaan su'aalo weydiin ku saabsan qaabka ay ku soo socdaaleen iyo hadafkooda. Sida ku xusan bayaanka, qaxootiga oo lagu qabtay magaalada Torno Severin ee Mehedinti ayaa gacanta lagu dhigay ka gadaal markii ay doon kaga soo gudbeen webiga Danube. Warbaahinta ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in qaxootiga ay ka yimaadeen Serbiya, ma cadda haddii bartilmaameedkooda uu ahaa Romania iyo inay ku fakarayeen inay ugu sii gudbaan wadamo kale. Ciidamada ilaalada xuduudaha ayaa waxay qaadi doonaan baaritaano dheeraad ah, iyaga oo kadib qaadi doona tallaabooyinka daruuriga ah ee ku habboon, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka qoraalka. Qulqulka qaxootiga Yurub ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay si weyn hoos ugu dhacay sababo ku aadan safmarka COVID-19, hase ahaatee waxay u muuqanaysaa mid dib u bilaabanaya bilooyinkii dambe. Maxay Masar heshiisyo militari ula galaysaa wadamada Itoobiya dariska la ah? Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar oo booqda dalka Jabuuti. Muuqaal kooban oo ay baahisay madaxtooyada Masar ayaa laga dheehanayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dhigiisa Masar oo sheeko isweydaarsanaya, islamarkaana dhoola cadeynaya sida iyaga oo weligood is-yaqaanay. Qaahirana waxay sheegtay ujeedada socdaalka Siisi uu ku tagay Jabuuti inay tahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale, militari ama amni ee labada dal. Booqashada Siisi waxaa kasii horeysay shixnad raashin iyo gargaar caafimaad isugu jira oo ay Masar u dirtay Jabuuti. Jabuuti ayaa ah dalka shanaad ee Itoobiya dariska la ah, iyada oo Masar saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay xoojisay iskaashiga militari ee ay la leedahay wadamada Suudaan, Uganda, Burundi iyo Kenya. Tallaabadan Qaahira ee gobolka ka wado ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo dhowdahay xilliga Itoobiya bilaabayso buuxinta labaad ee biyo-xireenka weyn ee Itoobiya dhisayso, iyadoo ay sii kordhayaan hadallada kulul ee ay isdhaafsanayaan labada dal ee salka ku haya webiga Niil. Dhoolatuska ciidan ee wadamadu ay sameeyaan. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, Masar waxay heshiis militari la saxiixatay Suudaan intii uu dalka Suudaan uu booqashada ku joogay taliyaha ciidanka Masar. Kadib markii uu heshiiskaasi saxiixay, Jenaraal Farid wuxuu carabka ku adkeeyey in Masar ay doonayso inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Suudaan oo dhinac walba leh, gaar ahaan dhinacyada militari iyo amni iyo midnimo, iyadoo la eegayo istaraatiijiyadda gobolka iyo mid caalami ah. Masar iyo Suudaan waxay sidoo kale dhowaan qabteen saddex dhoolatus militari oo wadajir ah oo ay ugu magacdareen magacyada Nile Eagles 1 iyo Nile Eagles 2, oo kii ugu dambeeyey uu soconayo ilaa dhammaadka bisha May ee sanadkan, laguna magacaabay Difaacayaasha Niilka. Dhoolatuskan Nile Protectors waxaa ka qaybgalaya ciidamada dhulka, cirka iyo badda oo ka socda ciidamada qalabka sida ee labada dal. Masar oo kaalinta tababarka leh ayaa ku howlan sidii loo horumarin lahaa wada shaqeyn dhex marta ciidamada qalabka sida ee Masar iyo Suudaan. Khabiirka sare ee militariga Masar, Sareeye Guuto Safwat Al Zayad, waxa uu sheegayaa in farqiga u dhexeeya dhoolatuska militari ee wadajirka ah ee Masar iyo Suudaan, Ilaalayaasha Niilka, iyo wixii ka horreeyay Nile Eagles 1 iyo Nile Eagles 2 waxa ay muujinaysaa inay ciidamada u dhowaadeen xadka Suudaan iyo Itoobiya. Al Zayad oo wareysi siiyey BBC News Carabiya waxa uu sheegay arrimahan inay ka gacan siinayaan inay tani gacan ka geysanayso sidii loo heli lahaa khibrad iyo tababar ku saabsan jawiga dagaal ee ka jira halkaas.
oo ah midda ugu dhow bartilmaameedyada ay Masar kala macaamili karto militariga Itoobiya haddii ay go'aansato inay sidaasi sameyso. Waxuu intaasi ku daray inay ciidamada Suudaan iyo Masar ay ku soo dhowaadeen bartilmaameedkooda ay sawiro ka bixinaysa wadamada sida ay suurtagal u tahay haddii loo baahdo in guluf colaadeed ay qaadaan. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.